Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambassador Steen Sonne. Ugu horreynba waxa uu madaxweynuhu safiirka warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka ay ku tallaabsatay tan iyo markii ay la soo noqotay madax bannaanideeda, xooggana lagu saaray nabadgelyada guud ee dalka, iyadoo ay iska kaashanayaan mar walba shacabka iyo dowladdu, iyagoo heegan u ah hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda ku salaysan arrimaha doorashooyinka oo ah waxa ay Somaliland dheer tahay dalalka qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale meelo ka mid ah. Waxaana kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay labada dal iska kaashan jireen ee dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha. Wafdigu waxa uu dhankooda u mahadnaqayaa sida madaxweynaha Somaliland ugu soo dhoweeyey xafiiska, iyagoo shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna ugu hambaliyeeyey horumarka ballaadhan ee dhinaca nabadgelyada ee ay ku tallaabsadeen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waxaa ku wehelinayay kulankaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, waxaana dhinaca wafdiga ku wehelinayay safiirka, ku-xigeenka ambasadoorka iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Denmark.